Laga yaqaano. Soo dhowo mar kale maalmaha inkastoo lagu waayay.
Waan joogaa, maasha Allah. Magacii maxaa la Salmaan Yare.
Salmaan Yare, aad iyo aad. Laba su'aal ayaan dadka weydiinaynaa. Su'aashan haddaan gudaha usii galna, waxay ku leedahay naagaha markii hore waxay xiisan jireen ragga six pack leh. Maalmaha hore waxaa loo guuriyey dadka alaabtan garka leh, sidaadii camal. Maxaa ka dhigi kartaa barnaamijkaas?
Kolley six packs maarta horaan ugu qarsoonaa, ma ogtay?
Aad iyo aad.
Laakiin maarata garka maarata isa banaanka waaye, waa ninka rag maarata quraxdiisa ku jirta.
Aad iyo aad.
Saasaan ku dhihi lahaa.
Marka hiisoolayaal waa ma la dhihi kar miyaa barnaamijkaas?
Eh?
Naagaha inay hiisoolayaal yihiin lama dhihi?
Waa laazim ay xiise qabaan, waxaa sababta ah qof gar la hadda gelma way xiiseeyaanba.
Aad iyo aad.
Qofka qar hadduu qabo markaa caadi u xiiseynayn.
Waa girkaa la xiisaa leedahay.
Haa.
Aad aad u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna, su'aasha waxay ku leedahay wax la cunaayo oo nac ka bilaado oo ninacna ahayn.
Kolley waa nafaqa malen.
Waa nafaqa, aad iyo aad. Su'aasha si fiican ayaad u xalisay. Maxaa leedahay asxaabteena nagu xiran oo adiga ka mid ah?
Asxaabta salaamantiin 114.
Waa mahadsanta adigana.
Haya,
Magaca ka bilaabaya.
Waan dhow, Maxamed Rashiid Ali dhaa.
Maxamed Rashiid, diyaar matana su'aal ku weydiino?
Diyaar waaye.
Laba su'aal aan dadweynaha Fidisli ku nool cawada weydiinayna. Su'aashana waxay ku leedahay inta markii hore ee dumarka waxay u badnaan dadka six pack leh, maalmahan dambena waxaa la sheegayaa in loo batay dadka garka waaweyn. Taasi maxaa ka dhigi kartaa, ama xiiso loola ma la dhihi karaa dumarka?
Taasi waa qaraaga tagtay.
Aad iyo aad. Maxaa ka dhigi kartaa taas, xiiso loolayaal ma dhihi kartaa dumarka?
Ya.
Dumarka xiiso loolayaal ma dhihi karnaa ama?
Ah, saasaan dhihi karaa.
Aad iyo aad. Okay, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay wax la cunaa oo nac ka bilaw oo ninacna ahayn.
Waa shay kale taasi.
Aad iyo aad. Ka bilaabaya.
Magacayga waxaa leedahaa Cawaale.
Waala, diyaar matana su'aal ku weydiino?
Haa.
Laba su'aal dadweynaha Xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay naagaha markii hore waxay u badnaayeen dadka six pack leh, hadda maalmahan dambena waxaa loo guriy dadka garka waaweyn. Taasi ma la dhihi karaa dumarka xiisoolyaal waa moogay kama ahana jecel?
Dee dumarka dee wixii cusub ay hadba jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Wixii markaas cusub.
Aad iyo aad.
Marka nimanka marka hore iyagaa six pack samaysta oo yidhi naagi xag ku soo yaaca.
Aad iyo aad.
Mar dambe iyagaa garka sii daysta.
Aad iyo aad.
Marka dee xagga loo yaacaba, xagga loo batay u badanaan iyagana.
Xaggii loo bataa u badan.
Haa.
Laakiin ma la dhihi karaa xiisoolo waay?
Haddee waa iska ciyaal rad weyn oo dumar oo le hore loo yidhi soomaa dee.
Aad iyo aad.
Marka in loo yaaca xaggaas waa iska sax.
Xaggaas in loo yaa waa lagu saxiixan leedahay.
Marka raggaa ka dambeeyay bahashaas, filinkaas iyagaa soo dhis.
Aad iyo aad. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashana waxay ku leedahay wax la cunayo oo ninac ahayn oo nac ka bilaawda.
Oo naag ka bilowda.
Ah, ninacna ahayn.
Dee oo naag shoo dee.
Waa naag. Aad iyo aad. Waa hubtaa miya?
Aa.
Naag ma ahan. Su'aashaas ma taleen. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnan?
Waa aad baan u salaamay.
Waa mahadsanta adigana, soo dhow.
Hay, waa dhowahay.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacay waa Maxamed Xasan Yuusuf.
Maxamed Xasan Yuusuf, diyaar mataan aan su'aal ku weydiino?
100% diyaar oo.
Laba su'aalaan dadweynaha xaafadda Islii cawada weydiinaynaa. Su'aashana waxay ku leedahay inta maalmihii dambe waxaa bilowtay dumarka in ay gerka waaweyn xiiseeyaan, markii horena waxaa la xiisan jiray six pack. Taasi ma la dhihi karaa waa xiisoolayaal dumarka?
Igu celi su'aasha.
Su'aasha waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa la xiisan jiray dumarka dadka six pack leh.
Dad six pack leh.
Haa, maalmahan.
Marka maalmaha waxaa socda dadka garka leh.
Dadka gerka leh. Maxaa dhihi karnaa su'aashaas, xiisoolayaal maan dhihi karnaa dumarka ama?
Wallaahi su'aashaas ay weydiisay saaxiib, been kuma sheegaya, six pack iyo garna labadaba maliye.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay, waxaa dhihi lahaa saaxiib naagaha Ha ku dadaalaan, waxaa leeyahay ninka tan haayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Six pack iyo waxaa leeyahay iyo gar wax ma taro.
Tan maxaa ka wadaa, noo jilay?
Tan Macnaha micnihii xisaabta shilimaanta.
Aad iyo aad.
Aa, ninkii shilimaanta qarashaa bis le meesha imaan karo, ma fahmino?
Ger iyo alaabta.
Gar iyo waxa ay six pack meesha way ka baxayaan. Six pack iyo gar wax ma sameeyaan abo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Bidaar haddii leeyahay taa xisaabta duule waa lagu qaataa leedahay.
War Cali Fanax hadduu goosan hataa waxaa la uu soconaa ninkaas hadduu lacag leeyahay saaxiib, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Yaa, su'aasha kale soo tuur.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha kale waxay ku leedahay wax nac ka bilaawda oo la cunayo oo ninacna ka ahayn, noola wadaag.
Wax nac ka bilaawdo nanac ahayn.
Ha, oo la cuno.
Oo la cuno.
Ha, isku day inaa keentada laga yaabaa.
Wax nac ka bilaawdo nanac aheena.
Ha, oo la cuno.
Oo la cuno, afka la gelinaa, la cunaa. Oo la laqayaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaa isku dayo waxaa waayey.
Isku day, hal xabo la soo qabo, waxaa laga yaabaa inay sax noqoto.
Wax nac ka bilaawdaa oo nanac ahaynin.
Ha.
Naag waa saaxiib.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Ma sheegino.
Su'aashaad maad heleen.
Islaam eh.
Aad iyo aad.
Ma fahamte?
Aad iyo aad.
Aad naftarkaa ku salaamaa.
Waa mahadsan tahay.
Ma fahamte? Waxaa leeyahay channelkin hore u socdo.
Aad iyo aad.
Sheekooyin nooc kale oo Daahir Cali soo ku saabsan aan isku gelinaa saaxiib.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa lasbabinaa abo.
Aad iyo aad.
Waa Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataax, diyaar mutana su'aal ku weydiino?
Diyaar waay, weyd.
Laba su'aal aan dadweynaha xaafadda Islii ku nool cawada weydiinaynaa. Su'aashana waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa jira naagaha inay u bateen dadka garka leh, markii horena waxaa la tilmaami jiray dadka six pack leh. Taasi ma la dhihi karaa waa xiisoolayaal dumarka ama?
Haa, waa cisoolayaal.
Aad iyo aad.
Waayo Gar lama raaco iyo six pack.
Aad iyo aad.
Ninka marba hadduu yahay mar lacagaa la raacaa.
Aad iyo aad.
Lacag haysto oo meel ku saari karo.
Aad iyo aad.
Hataa bidaar aa lahaado.
Aad iyo aad.
Waa la raacaa.
Aad iyo aad.
Waayo ma six pack waxaa lama raaco.
Aad iyo aad.
Mar dumarka waxaan dhahaa waa cisoolyaal.
Sidaas darteed waa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su'aal kalean ku weydiinaynaa. Su'aashaan waxay ku leedahay wax nac ka bilowdo oo ninac ahayn oo la cuno.
Waa midda ugu horeysa waa nazi.
Yaa?
Nazi.
Nazi.
Haa.
Nazi wax la oo la cunaa ma maqli inta ka hor ani.
Way jirtaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa laga yaabaa, laakiin asxaabta jawaabta Asxaabta jawaabtaas noo soo qori doonaan.
Soomaali kuma aqaan, laakiin way jirtaa. Haa.
Maxaa leedahay asxaabteen oo adig ka mid ah?
Asxaabta waxaan leeyahay Ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Waxaa idin rajeynaa khayr badan. Soomaali weyne kulli waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay adigan.
Haa, sidoo kale.
Ay.
Magacaygu waa King Zizu.
King Zuzu, aad iyo aad. Marka mar labaad aan u malaynaa inaa channelkan
Ah, sidoo kale mar labaad, brother.
Meeshaada waay.
Ah.
Aad iyo aad. Laba su'aal aan dadkana cawada weydiinaynaa. Su'aashana waxay ku leedahay maalmahan dambe waxaa jiro in loo guuri dhanka dumarka xaggiisa ah. Dumarka waxay markii hore waxay haysan jireen dadka six pack gale, maalmahan dambena waxaa loo guuray dadka garka waaweyn. Taasi maxaa u micnayn karnaa ama aan dhihi karnaa?
Wallaahi horta dumarka qof walba horta dooq uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dumarkana horta waa qaar waxaa rag wax ku lahaan lacag.
Aad iyo aad.
Qaar six packs, qaar nin quruxsan, qaar nin dheer, nin gar leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani fikradeyda horta waxaan dhihi lahaa wax walba waxaa waaye isfahan iyo dee laba qof laba qalbi oo isla wadaaga maa la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wallaahi hadda maxaa leedahay su'aasha labaad maxaa waaye?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha kale haddaan ku weydiin waxay ku leedahay wax nac ka bilaawdo oo la cuno ninac ahayn.
Waxna ka bilaanaya Oo nin caayan.
Ah, oo la cuno ninac ahayn. Ah, ninac ahayn.
Wallaahi wax kale waxna ka bilowdo oo ninacna ahaynan Oon la cuno.
Ah, oo la cuno. Ah.
Wallaahi asxaabtaada weydiinaa, dadkan daawanaya taas weydiinaa.
Aad iyo aad.
Ani su'aasha way adag tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta oo adig ka mid ah?
Asxaabtan asxaabta waxaan leeyahay channelkan waa channelkiina, channelka mataanahaas waa sidii hore ula socotay.
Ah. Aad iyo aad.
Marka subscribe, like, wax walbo xaggiina waa.
Waa mahadsantahay adigana.
Ay,
Abubakar Maxamed Axmed Alla.
Abubakar, aad iyo aad. Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa.
Haye walaal.
Ee su'aasha haddaan gudaha usii galna waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa jiray dumarka inay hiisan jireen dadka six pack gale, maalmahan dambena waxaa loo guuray dhanka garka waaweyn. Taasi maxaan dhihi karnaa?
Horta gabdhaha haddii la looma arkino.
Aad iyo aad.
Nimanka yaa six packs yaa ma jeclaba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Nimanka lacagta leh, caloosha weyn.
Aad iyo aad.
Yaa ay jecel anaka six packs aan leenahay, hataa gabdho soo doonanayso ma laho.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Su'aasha labaad ayaa weydiiyey.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha kale waxay ku leedahay wax nac ka bilaawdo oo la cuno oo ninac ahayn.
Yaa.
Wax nac ka bilaawdo oo la cuno oo ninacna ahayn.
Haye.
Aan kuugu celiyo, waa wax nac ka bilaawdo oo la cuno oo ninacna ahayn.
Nanas.
Naanees.
Ananas.
Cananaas. Aad iyo aad. Su'aashaas waa saxan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnayn?
Soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay adigan. Adoo magaca ka bilaabaya.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Xasan.
Xasan Cabdi Xasan. Ee laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayni ayaan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaan gudaha usii galo waxay ku leedahay maalmihii hore waxaa jira inay jireen six pack in dumarka u badan yihiin, maalmahan dambena waxaa la sheegay in dadka hareedka leh ama garka waaweyn in la raacay. Taasi maxaa ku micnayn kartaa?
Taas waxaan ku macnayn karaa horta wax walba waxa cusub unbay Soomaalida ka hadashaa.
Aad iyo aad.
Saan filaayo waxaa socon jirta six pack.
Aad iyo aad.
Waa laga soo gudbay.
Aad iyo aad.
Hadda hareedka waxaan u maleeyaa wax cusub oo laga gudbi doono.
Aad iyo aad.
Fikrad ahaantayda.
Aad iyo aad.
Laakiin ma ahan wax oo hadda oo reaction iyo dad ay qaadanahayaan ma ahan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dareemahayaa in oo wax cusub oo hal qof inuu bilaabay oo dadkan ay ku raaceen oo gabdhaha kan ay isku wada raaceen, qof uu xayeysiiyey.
Aad iyo aad.
Xayeysiin unbay ku imaatay saan filaayo gerkan.
Aad iyo aad.
Ha, taasaan ugu gudbay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha si wacan ayaa nooga jawaabtay. Su'aashan kale waxay ku leedahay wax nac ka bilowda oo la cuno oo ninac ka ahayn, nala wadaag ama noo sheeg.
Wax nac la dhaho oo la cuno oo ninacaan ahayn.
Haa, isku day inaa keentida laga yaaba. Hal su'aal soo qabo, ku tuurle.
Yaa.
Ku tuurle halaab.
Wallaahi taa waa iga baqan tahay, sorry.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay isku daygaaga. Maxaa leedahay asxaabteena nagu xiran?
Maasha Allah, hor u socda.
Aad iyo aad.
Dareemaa inaad dhexdhexaad noqotaan oo waxaadan qabiil iyo waxaan aadan falaaqaynin oo bulshada dhexdhexaad aa ka noqotaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, hor u socdaa idin leeyahay insha Allah.
Waa mahadsantahay adiga.
Waanu ku salaamaa insha Allah. Salaan yarna waxaan u gudbinaa xaaskayga aan jeclahay, Nimco, iyo gabadhayda Isro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aadaan u salaamaa insha Allah.
Waan salaamaynaa anaga insha Allah. Soo dhow, magacaad waa ka bilaabay.
Magacayga waxaa la Cabdiqani Axmed Yuusuf.
Cabdiqani, daaramtana su'aal ku weydiino.
Haa, Said.
Laba su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii aan cawada weydiinayna ayaan ku weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, markii hore dumarka waxay haysan jireen dadka six pack leh. Maalmahan dambe waxaa loo batay dadka garka waaweyn. Taasi maxaan dhihi karnaa ama aan ka dhihi karnaa?
Yani six packs camal markaan fiiriyo, dumarka yani waxay fiirinayaan camal yani dareenkaada ay cabirayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gerkan hadda wax la iska keeno waay, hadda waa daawa la marinaya.
Aad iyo aad. Wax iska imaada ma aanan leedahay.
Wax iska imaada ma ahan.
Maxaa ka dhihi leed laakiin ama u sheegi leed ayaga?
Waxaan dhihi lahaa la joojiyo waxaa.
Sheekadaas hala joojiyo.
Mustaqbal maaha, hala joojiyo aan dhihi lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aal kalen dadka weydiinayna haddana aan kuugu daraynaa. Su'aashan waxay ku leedahay wax nac ka bilowdo oo la cuno oo ninac ahayn.
Nafaqo waay.
Nafaqo waay.
Haa.
Aad iyo aad, su'aashaad waa haleeshay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Asxaabta waan salaamaya, waxaan leeyahay Ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak, ciid wacan aan leeyahay, ciid wacan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adigan. Yaa ka salaamaysa halkan oo salaan hawada u marinaysa?
Meeshan waxaan ka salaamaya Faysal Shaakir Gedi.
Aad iyo aad.
Shukri Maxamed.
Halkay joogaan?
Cabdifataax Cumar, waxay joogaan magaalada Gaariso.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibkay Musungu.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid lamid anagana intaan ka salaamayna. Aad aa u mahadsantahay adigan.
Okay, soo dhawaabo.
Hay bra, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacii maxaa la Maxamed Jina.
Maxamed, diyaar mataan su'aal ku weydiino?
Diyaar waay.
Laba su'aalaan dadweynaha xaafadda Islii ku nool cawada weydiinaynaa. Su'aasha haddaa gudaha usii galna waxay ku leedahay dumarka markii hore waxay xiisan jireen dadka six pack leh. Maalmahan dambena waxaa loo guuray dadka garka waaweyn.
Sax.
Taasi maxaa ku micnin karnaa ama aan dhihi karnaa?
Taas midaas camal waa dooqa qofka, macnaha dooqiisu ka hadlayso mogtid.
Aad iyo aad.
Bacdeen haddii camal oo waag dad maxaa jiro camal oo garka weyn jecel, dad maxaa jiro dad calool weyn jecel.
Aad iyo aad.
Ayagaa garanaya wallahi, taas jawaab makahay.
Aad iyo aad. Taas jawaabtaas iyagaa la weydiinaa leedahay.
Ayagaa la weydiinaya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aalka
Dooqa qof kasta asaa dooqiis garanaya, soo mogtid.
Aad iyo aad.
Meesha magaalo waay.
Aad iyo aad. Okay, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ku leedahay wax nac ka bilaawdo oo la cuno oo nin aan ahayn.
Oo lacba miya?
Wax nac ka bilaawdo oo nin aan ahayn oo la cuno.
Nac ka bilowdo, wallaahi ma garanaya mid ah.
Ma garanaysid?
Wallaahi ma garanay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Asxaabta kuwa nagu xiran, kuwa nagu xiran, maxaa dhihi ciid mubaarak.
Aad iyo aad aa u mahadsan. Intaa yaa ka salaameyn?
Maxaan ka salaamayaa Cali, waxaan ka salaamayaa Yuusuf.
Aad iyo aad.
Salaamayaa Cabdirasaaq.
Aad iyo aad. Intay joogaan?
Gaarisa, Mandheera.
Aad iyo aad.
Kulli waa salaamay.
Anigana waa salaamayna insha Allah.
Ayo, mahadsantahay.
Ayo braha.